Shaqeeyo oo muddadaa uu ku dhammeeyo. Yaa nolosha haddaynu eegno waa imtixaan wey. Bal walaalayaa, nolosha dhab uga fakara. Si dhab haddaynu u eegno, cumriga ibni aadamku waa intee? Waa wax kooban, soo maaha? 70 qaado, 80 qaado, 90 qaado, waa wax kooban oo maxduud ah, waa wax yar wey. Laakiin maxaa ka dambeeya? Nolosha intii ka badnayd oo dhan way ka dambaysaa. Haddaad raaxo rabto, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku dadaal, dib baad ka raaxaysan doontaa. Haddaad jannada Ilaahay subxaana wa tacaala rabto, maalmahan yar ka faa'iidayso, Ilaahay jannadiisaad gelaysaa. Haddaad rabto ciqaabka Ilaahay iyo cadaabkiisa inaad ka badbaaddo, maalmahan yar ka faa'iidayso, cibaado iyo Alle ku dhowaansho kaga faa'iidayso. In sha Allahu Ilaahay naar waa kaa dheeraynaya. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, inagula dardaarmi jiray oo uu dadka ku waanin jiray qubuuraha in la siyaarto, qubuuraha in la siyaarto, oo qofku qabriga uu tago, oo qofku qabriga uu soo eego, oo qofku uu ka fakaro qofkii hebel ahaayaad taqaannay ee aad saaxiibka ahaydeen, eed isa salaami jirteen, ee iswici jirteen, maanta godkanuu ku jiraa. Yaa maanta waa kan, lama hadli kartid, kulama hadli karo, wax uma sheegi kartid, wax kuma sheegi karo, ma cibaadaysan karo, Qur'aan ma akhriyi karo, ma salaadi karo, ciiddaasu ka hooseeya. Aakhiraad xasuusanaysaa. Waxaad xasuusanaysaa sidiisaasoo kale god inaad gelayso. Waxaad xasuusanaysaa maalin ay imaanayso adiguna Qur'aan aadan akhriyi karin, aadan salaadi karin, aadan soomi karin, aadan sadaqa la bixi karin baa imaanaysa. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ku xasuusanaysa. Ziyaarada qubuurta la siyaarto, walaalayaal, wuxuu nebigu tilmaamay aakhire inayna xasuusinayso qofka muslimka. Marka waxaa la rabaa uu nebigu nagula teliyey qubuuraha in la siyaarto oo qubuuraha la soo salaamo, oo markaa qalbigeenna ay raad iyo wanaag kaga tagto, qalbigeenna inay kaga tagto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u dhowaanno. Dadkii salafka ahaa, walaalayaal, waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Rabiic. Waxaa li ninkaa isaga qisadaasaan ku xidhaya biidni illahi insha Allah. Waxaa la yidhi gurigiisa ayuu qabri ka hor qotay. Markaa markuu arko adduunku inuu la tago oo adduunku jiito, ayuu qabrigaa dhex geli jiray. Markaasuu halkaa ka qaylin jiray oo odhan jiray: "Rabbi irjicuun, yaa Ilaahow i soo celi, Ilaahow adduunkii dib iugu celi." Markaasuu waxaa li qabriga intuu ka soo baxo ayuu wuxuu odhan jiray: "Rabiicow, waa soo noqotay, haddaba shaqayso. Rabiicow, waa soo noqotaye, haddaba shaqayso." Wuxuu odhan jiray, waxaa li xaaskiisa maalintuu qabrigaa galay ayuu qayliyey. Markaasay u timid, yaa markaasay ku tii: "Qabriga ka soo bax." Markuu qabriga ka soo baxay ayuu wuxuu idhi: "Rabiicow, maanta markaad qaylisay waa laguu jawaabay, laakiin mar waxaa imaan doonta aan lagaa yeelahayn aan noqdo." Ya waa marka noloshu ay dhammaato, waa marka aad geeriyooto, waa marka aynu geeriyoonno, waa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu hor tagno. Waxaa weeye nolol dambe oo, walaalayaal, aan ku soo noqonaynaa ma ay jirto. Adduunku waa maalmo dhammaanaya, waynuna ka tegaynaa. Waxaynu hor tegaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaynu hor tagnana, walaalayaal, Ilaahay waa ina xisaabinaya. Salafkii waxay odhan jireen: haddii nolosha adduunku sidaa ay ku dhammaan lahayd, khayr bay noqon lahayd, laakiin xisaab baa ka dambaysa, yaa su'aal baa ka dambaysa. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof innaga inaga midi ma jiro ilaa Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala hor istaagaya. Fayanduru alaymana minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam, wayanduru alashama minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam, wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xagguu eegaya acmaashiisii buu arkayaa, xagguu eegayaa acmaashiisii buu arkayaa, wajahaddiisuu eegayaa, wuxuu arkayaa naar soo qaabishay. Ya walaalayaal, marka waxaynu u baahannahay inaynu geerida xasuusnaano. Walaalayaal, adduunkan waa ka tegaynaa, waa ka safraynaa. Dad badan oo ehelkeennii waa dhinteen, innagu waa dhimanaynaa, qabrigaa madow baynu gelaynaa. Waxaynu u baahannay inaan u diyaargarowno nolosha adduunka ah, inaynaan, walaalayaal, isku hilmaamin nolosha adduunka ah, inaynaan ku fogaanin aakhirada, inaan xasuusnaanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka barnaa dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, min ahli aljanna Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka barinaa kuwii qabriga u nuuriya Allah inaga yeelo, kuwii qabriga Allah u waasiciya Allah inaga yeelo, qabrigeenna Ilaahay rawda min riyaadi aljanna Allaha ka yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaa xisaabta Allah inoo fududeeyo, jannada Rabbi baan rabnaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min ahli aljanna Allah inaga yeelo.
Ilaahay naartiisa haynaga badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum, axsana Allahu ilaykum.